Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreedag waxaa ugu dooroon Erdogan oo sheegay in dagaalkii Nagorno Karabakh dib u bilaabmi doono, wiil reer Falastiina oo shan Yuhuudiya ka tatalaabsaday habeenkii xalay, Ruushka oo sheegay inaan fidhaqa gaas ah laga soo jiidi doonin oo aan reer Yurub faynuus sidan doonin, Madaxweyne Biixi oo isku shaandhayn ku kala haadin doona golihiisa wasiirada, Indiya iyo Ruushka oo isgacal walaalsanaya, dalalkii Carbeed oo qaadhaan u yaboohaya Masar oo dherigu saabka ka galay, gafur culusta Kenya oo harga madhan kala laabtay deegaanka Laamu, wasiirkii gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo qubay hilka iyo heryadaba, iyo colkii Vladimir Putin oo dabaadigooda iyo hadhiisigooda kala baxaya Kiyef. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa Xasanow gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iskarogooyin, dheenayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Sida ay bitinayaan wararka iyo wacaalaha nagaga soo gaadhay ama ka soo baxaya sidan iyo gafuur culusta Kenya, dowladda washaysigu dambaabaan ee Nairobi ayaa hungo iyo gacmo madhan kala soo noqotay kadib markii ay isku dayday inay xaydhala fidhi khamiiso ka fadhato xeebta Soomaaliya kulaalaysa ee Laamo. Waxaa la sheegay inaanay saxarna Allaha ka yeele aanay Kenya wax dufana halkaa ugu tegin oo ay candhuufteeda dib u liqday. Goobta lagu hungoobay oo aan tahan ka dheerayn baradii geedka garta lagu qaaday ee Carre Edeg, gaar ahaana maxkamadda Heeg ay gugii hore u kala qayday Soomaaliya iyo gafuur culusta washaysiga Kenya, ayaa ahayd bogcadihii laga naawilayey in loogu tegi doono saliid ceegaagta oo lasoo daldasho, isla mar ahaantana suxullada laga leefi doono. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in dawliskii loo riday iyo ceelalyadii la diray aanay waxba ugu tegin, iyagoo ah oo sheegay inay nuurigeed waayeen wixii halkaas lagu tuhunsanaa. Dhinaca kale, bidoodka ayaa jiciir iyo foolgabaxba uu ku dhacay, kuwaasoo haatan u faadhumaysanaya olole doorasho. Lama oga in dacda Soomaaliyana sidaa noqon doonto oo kolka loo hollado in laga xaydh keeno loogu tegi doono gelgelin bus ka duulayo. Dhinaca bariga dhexe, dalalka Sacuudiga iyo Qatar oo ka mid ah duulka Carbeed ee Eebbe ku galladay uskaga ayaa bilaabay inay gurmad iyo kaalaba la gaadhaan dalka Masar oo ah dal haatan la tabaalaysan dhaqaale xumo oo hantiis holoftay kadib markii qardhac laga waayey sarreenkii ka iman jiray sidan iyo Daambari, kaasoo Vladimir Putin uu amray in dhababta loo jiido. 80% dadka Masaarida oo afka gelin jiray sarreenkaas iyo heedda Moosko laga keeno ayaa hadda waxaa la soo sheegayaa inay waayeen waxay calluuntaan ama ay sabirka ku toosiyaan. Labada dal ee Sacuudiga iyo Qatar ayaa mid waliba 5 malyuun oo lacagta Maraykaan ah ugu yabooday xukuumadda Qaahira. Dhururidan ayaa loo qoondeeyey in Qaahiri nafta ku qabato islamarkaana quud loo siiyo dadka goolmoon ee aan dharaarahan digsi dab saarin. Waxay tani noqonaysaa tii ugu badnayd ee lala soo gaadho dalalka ku aafoobay dagaalka ka socda Ukraine oo si dadban u dhaawacay nolosha dadyow madax madow oo ku dhaqan Carre Edeg. Weli daawade waxaynu ku jirnaa wararkeennii dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ninka magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, ayaa isna isu dhigay docda magaalada New Delhi oo ka mid ah waddamada aan ilaa hadda si badheedha uga hor iman ama u dayrin duulaanka uu Ruushku bishii hore ku qaaday dalka Ukraine. Sergey Lavrov ayaa la sheegay inuu kulamo iyo isuqoorlaab hoose la qaatay madaxda Hindiya, isagoo kala hadlaya sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen taageeridda iyo garabsiinta Moscow oo hadda u goolmoon cid ka garab istaagta oo ka dhicisa duulka ku ururay sida shururshuurka ee reer Bogox. Madaxda Hindiya ayaa la sheegayaa inay soo dhoweyn iyo dhoolla caddayn ku qaabileen odaygan duddada u soo kadaloobsaday ee socotada ugu yimi, kaasoo ay geed u waabeen. Waxaa la sheegayaa in Ruushku uu abaal u sheegtay xukuumadda Hindiya oo hore uu ula soo gaadhay gantaalaha wax la yskaga rabo ee la yidhaahdo S-400 Oo ah jaad aan iyaga oo kale hore carre edeg loogu arag, sidoo kalena waa kuwa ay kaga meermeerto Bakistan ayaa la sheegay oo waa hore Hindiya daanka dhigan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in Hindiya ay gaasas ciidan ku biirin doonto xukuumadda Vladimir Putin iyo in kale. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Daanbariye. Wararka gardawiiska ee ka soo susumaya Daanbari ayaa sheegaya in dowladda Ruushku ay dhaar iyo tuxun ku martay inaan fidhiqa gaas ah iyo tanag baasiina gebi ahaanba loo dawi doonin docda bugaanbugta beesha Yurub, waa haddii ay ilna dhiig ka keenaan midna biye. Wuxuu sheegay Vladimir Putin oo u tooqaya reer Yurub inaanay Ruushku haynin gebi ahaanba gaas bilaash ah oo aanay dab shidan doonin, faynuusna iyo tiriigna uu bakhtisnaan doono. Wuxuu sheegay inay iska doonayaan wax bilaasha reer Yurub oo hortiijiraba waayey, sidoo kalena ay Moscow uga barteen fidhiqooyin loo soo diro. Waayo buu yidhi, dawaco meeshay macallin aad ku baratay ayay macallin ugu baktidaa. Intaa wuxuu ku daray isagoo hadalkiisa sii wata in keliya laga neefin doono reer Yurub marka ay gambooyinka Ruushka ee magaceeda la dhaho Robal ay ku iibsadaan gaasta ay u goolmoon yihiin. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmaya min Ruushka laga soo tigsiin waayey inuu shidaalka gaasta ku gado waraaqaha Maraykan ee dollar la yidhi. Madaxweynaha Ruushka ayaa dhowaan sheegay in Ruushku shidaalkiisa waddamada reer galbeedka kaga iibin doono oo keliya lacagtiisa rubalka, isagoo Putin uu xusay in Moscow aanay dib dambe reer galbeedka lacagta dollarka ugaga iibin doonin gaasteeda. Dhinaca kale, wararka iyaguna humbaalaynaya ayaa sheegaya in xukuumadda Ruushka ay wixii col ka joogay agagaarka magaalooyinka Kiyef iyo agaheeda dib uga daabushay, isaga oo wixii dabaadi halkaa ka joogay afka u saaray gobollada Donetsk iyo Luhansk oo ay gowdiidaan gabraarato isaga taabacsan. 34 caanamaal oo uu aduurdhabayay dagaalka Ukraine waxa uu soo dedejiyey in dhaqaalaha Ruushku noqday digada iyo dambaska, halka ay dadkiisuna qaxdhiisha ka dhigeen, kuwaasoo antaweeraya sida qaxoontiga Ukraine. Sidoo kale, qaar ka mid a saraakiishii ku qalqaalinaysay Vladimir Putin dagaalka Kiyef waxaa lasoo sheegay in 7 ka mid a dhegta dhiigga loo daray. Madaxweyne Putin dhammaanba wuxuu hayay hub iyo saanad waa u adeegsaday dagaalka Ukraine, marka laga reebo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada nukliyeerka loo yaqaan, waxaana uu deebinaya askarta ka joogta gobollada Chernihiv iyo Kiyef. Ugu dambayntii, goor la isku hilboobay labada dhanba oo aanay waxba hadhin, waxaa iyana laga soo sheegayaa docda xukuumadda Volodymyr Zelensky ee Ukraine inay gacmaha taagatay oo ay ogoshahay wax kasta, taasoo loo sibir saaray inay waayeen tol iyo ciirsi ama cid wax ka waabisa, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub iyo Maraykanka oo burka fooda ku haya. Ugu dambayntii, daawade, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash ayaa si rasmi ah u qubay hilka iyo heeryadaba, isaga oo iskaga huleelay xilalkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye iyo wasiirnimadii loo igmaday. Maanta ayuu wasiirku waraaq uu ku soo xarxariiqay tegistiisa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, sida ay baahisay wakaaladda wararka dabsatay ee Sonla, oo intaa ku dartay in laga ogolaaday inuu meesha dhaafo oo siyaasadda isu xulubo. Hebelka Ataash ayaa maalmaha soo socda soo taagi doona urur siyaasadeed dabakeeri ah oo u bixiyey Waaberi. Dhinaca kale, daawade, warar aan lahayn kasiino iyo rusho dhab ah oo la isla dhex wareegayo ayaa ku soo tibaday Taar TV, waxaana ay xogtaasi sheegtay in madaxweyne Biixi uu dhowaan dhadhaarada isweydaarin doono, halka uu sidoo kale soo tubi doono mas-uuliyiin luxas ah oo xilal ka qabta xukuumaddiisa, tiyo qaarna karkaarka la weydaarin doono. Warar hordhaca oo ka soo baxaya isku shaandhaynta uu madaxweynuhu damacsan yahay ayaa sheegaya in qolyaha cusub ee uu xukuumaddiisa ku soo dari doono ay ka midka yihiin Danjire Baashi Cawil Xaaji Cumar oo maqaarka loo marmarin doono wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo la daba ambuuli doono Shukri Abiib oo ku-xigeen u noqon doonta, iyo weliba Maxamed Nuur Caraale Duur oo isna lagula itaali doono wasaaradda warfaafinta. Iyaguna duulka dhadhaaradooda la isweydaarin doono waxaa ugu bowdheer baa la yidhi waa iyaga iyo allahoode Saleebaan Cali Koore oo lagu manaqatayn doono wasaaradda xanaanada xoolaha, tiyo lasoo kordhin doono wasaarad loxosa oo magaceeda la yidhi duulista iyo hawada, taasoo loo dabaka dhiibi doono Cali Xasan Maxamed Mareexaan. Isaguna Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka iminka ee arrimaha dibadda Somaliland, ayaa loo handaabin doonaa wasaaradda biyaha iyo waraabka, halka badhasaabka Boorama hebelka Tiimbaro isagana lagu hafri doono wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Saadaashu waxay sheegaysaa inuu isaguna soo dallici doono badhasaabka gobolka Gabiley oo lagu fadhiisin doono xilka uu baneeyey maanta Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo jidadka Cabdirasaaq Khataash. Sidoo kale xubnaha la filayo in laga qaadayo xilalka ay hayaan ayay ka midka yihiin wasiirka waxbarashada Axmed Diiriye Toorno, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cali Cabdi, agaasimaha maalgashiga Maxamed Soomaali, agaasimaha amniga Ibraahim Axmed Cali, agaasimaha guud ee macdanta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee deegaanka, agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha Axmed Cali Maax iyo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.